Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ka gaan caalamka o dhan daawadayaal ka keeni jiray wararka oo dhan. Qodobada maanta ugu doorka roon wararkeenana waxaa ugu waaweyn kooxda Xuutiyiinta oo ku dhawaaqday inay joojinayso gantaalihii ay ku garaaci jirtay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, iyo isbahaysiga Sacuudiga oo iyaguna sheegay inay hakinayaan weerarada magaalada Badda Cas ku taale Xuday. Dowladda dalkaasi Yuhuudda ayaa iyaduna sheegtay inaysan abid ka bixi doonin buuraha ay haysatee Golan Heights, iyada oo golaha guud ee Qaramada Midoobay ay u codeeyaan qaraar ka dhana arrintaasi in ay dowladdaasi ka baxdo, halka Maraykanka uu kasoo horjeestay. Wariyihii laqmaday ee Jamaal Khashoggi ayaa laysku haystaa, iyadoo haweeney kale ay sheegatay inuu iyadu qabay, iyadoo dalka Maraykanka sheegtay inuu ku mehersaday. Haweeneydaas ayaa baraha bulshada soo dhigtay sawiro. Sidoo kalena waxaa soo baxay makhraatiyaal iyo xataa wadaadkii yidhi anaa meheriyey. Waxaana loo tartamaya hadeerta magdhowga dowladda dalka Sacuudi Carabiya laga yaabo inay ka bixiso dilkii waryahaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan 19-kii bishii November 2018. Waa barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa Isniin, qaybtan waa qaybtii koobaad. Daawadayaal, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxaa soo food saartay cawaaqib xumo dhinaca siyaasadda iyo qalalaasyo xoogan, kadib markii xisbigii yaraa iyo xubnihii la yaraaba uu kala baxay wasiirkiisii difaaca Lieberman, oo dhowaan ku dhawaaqay isagu inuu ka goosanayo dowladdaasi kolkii ay wada heshiis dhinaca xabajoojinta ay Xamaas iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen. Shirar u dhexeeyey wasiirka koobaad ee Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda Moshe Kahlon oo lagu doonayay in lagu xaliyo qalalaasaha dhinaca siyaasadda ayaa wuxuu kusoo dhammaaday natiijo darro. Kadibna waxaa mar kale la ballamay in dib lasugu yimaado, waxaana war qoraal ah uu soo saaray afayeen u hadlay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi uu yidhi kulankii u dhexeeyey, ayuu yidhi, wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhammaaday natiijo darro, ayuu sheegay warka qoraalka ku sheegay. Labada nin waxay ku heshiiyeen in ay dowladda badbaadiyaan, islamarkaana wadahadallo arrintaasi lagu sameynayo. Labada nin waxay ku heshiiyeen in suurtagalnimo lagu badbaadinayo baa layidhi dowladda wadaagga iyo wadahadallo ku saabsan la qabta buu yidhi toddobaadka dambe. Isagoo sidoo kale hadlayay ayuu sheegay Netanyahu oo la hadlayay warbaahinta qaranka ama TV-ga afka maamulka dowladdiisa ku hadla ayaa wuxuu yidhi waxaa ka dhacay halkaasi waxa uu ahaa, ayuu yidhi, nasiib darro. Wuxuuse ku tilmaamay mas-uuliyad darro in la qabto doorasho hordhaca oo ay dalbanayaan dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda Netanyahu. Wasiirkiisii difaaca Lieberman ayaa iyo weliba wasiirkii kale ee isaguna dhinaca sirdoonka ee loola jiray Israel Beiteinu ayaa ka baxay dowladiisa wadaagga ah, kadib markii ay sheegeen inay ka xanaaqsan yihiin sababta ay dowladaasi ay waa dowladda Israa'iil ay u qaadatay, ay yidhaahdeen, nabadeyn magaalada Qase ah. Wasiirka waxbarashada Naftali Bennett iyo isaguna ah wasiir kale oo isaguna khatar ku ah markaas dadka reer Falastiin ayaa iyaguna goor dambe sheegay inay iska casilayaan. Waxaana haatan madax xanuun xoogan laga soo sheegaya iyo buuq xoogan ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo la sheegay in uu ninkaasi oo inta badan lagu tilmaamo inuu yahay hogaamiyaasha ugu sigaara cabka badan dunida ay warbaahinta bulshada, gaar ahaan kuwa Yuhuudda xag jarka ah, ay ku markaasi dhaleecaanayaan inuu sigaar xoogan aada u cabeeyey maalmahan, maadaama xaaladiisa siyaasadeed ay adag tahay. Halkaad nagala socotaan oo wararkii ugu dambeeyey warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media kagan caalamka o dhan daawadayaal aan ka keeni jirnay. Dowladaha dalalka reer Yurubna fadeexad xoogan ayaa kasoo baxaysa bangiga lacagta faraxa lixaad kale la dhigtay ee magaalada Brussels, xarunta dalkaasi Belgiumka ku yaala, oo ay taallay hantidii ugu badneed ee Mucamar al Khadaafi iyo qoyskiisa ee la fadhiisiyey, taasoo laga xanibay in qoyska reer Khadaafi cid ka tirsan la siiya hantidaas, loona aqoonsaday inay ahayd hanti qaranka dadka reer Libiya ay lahaayeen. Ayaa haatan waxay soo baxaysaa in lacagtii dulsaarka ahayd ama faa'iidada ahayd ee dulsaarka laga helay lacagtaasi bangiga dhammaanteed la siiyey baa layidhi xubno aan la garanaynin oo la sheegay inay cilaaqaad la leeyihiin reer Yurub. Warbixin ayaa waxay sheegaysaa in hay-adda la yidhahdo The Libya Investment Corporation dad maamulayay ay lacagtaasi gacantugaaleeyeen, sida warbixin ay lagu soo qoray journaalka ama jalada inta badan ka faalloota arrimaha dhaqaalaha ee la yidhahdo Politico. Waxa ay sheegtay iyadoo soo xiganaysa xubno in ay ogaatay in bangiga Brussels ku yaala ee lacagtaasi gacanta ku hayay iyo weliba bangiga kale ee ku yaala dalalka, waxaa la bangigan laamihiisa ku yaala baa la dalalka Britain, Germany, Talyaaniga iyo Luxembourg, dhammaantood ay lacagtii dulsaarka ahayd ay siiyeen baa layidhi dad aan la garanayn, islamarkaana ay ka xisaabtami diideen. Xildhibaanada dalka Libiya ee dowladda la aqoonsan yahay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay magaalada Tripoli ayaa waxa ay sheegeen inay tafaasiil ka doonayaan ciddii lacagtaasi gacanta ku haysay iyo dalalka reer Yurub inay tafaasiil ka bixiyaan cidda ay lacagta siiyeen. Mid ka mid a xildhibaanadaas oo si cadho leh uga hadlayay magaalada Tripoli ayaa waxa uu sheegay oo la yidhaahdo Cali Almusliikh ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo, ayuu yidhi, In loo sheego ama tafaasiil laga siiyo, ayuu yidhi, in bangiga Belgiumka ku yaalay ee lacagta maamulayay, lacagta dalalka kale oo dhan taa la maamulayay, uu sheego $1 bilyan oo lacagtaasi cidda la siiyey. Waxaan hadda doonaynaa, ayuu yidhi, cidda lacagta qaadatay. Waa muhiimadda ugu weyn, waa taas, ayuu yidhi, ayuu sheegay Abu Cabdalsalaam oo isaguna ah xildhibaan kale oo ka hadlay magaalada Tripoli. Dadka la eedeynaya ayaa waxaa ka mid ah madaxa hay'adda la yidhahdo the Libyan Investment Corporation oo la yidhahdo Cali Al-Shamiikhi. Cali Al-Shamiikhi ayaa waxaa la sheegay oo shirkadan ama hay'adaasi dhinaca maalgashiga iyo weliba wada shaqeynta qaranka ee dalkaasi Libiya loo magacaabay, isla markaana la doonayay inay ururso hantidii lixaadka lahayd ee Libiya ay ku lahayd dalalka caalamka oo dhan, gaar ahaan ku qornayd qoyska reer Khadaafi, ayaa la sheegay in uu muddadii sanadka ahayd ee udhexaysay 2016 ilaa 2017 uu lacag badan dhunsaday. Waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale ay lacagtan ay ka wada shaqeeyeen, ayaa la yidhi, dhicitaankeeda dalalka reer Yurub iyo xubno qowleysata ah oo dowladda taagta daran ee Libiya ka mid ah, sida uu sheegayo Cabdisalaam Nasiya oo isaguna ah guddiga dhinaca dhaqaalaha ee qaranka ee dalkaasi Libiya. Dalka Libiya ayaa waxaa arrimihii ugu waaweyn ee loo burburiyey ama looga saaray marxaladda iyo xaaladaba looga saaray ka mid ahaa arrimo dhinaca dhaqaalaha ah, taasoo hadeerto ay soo baxayso, islamarkaana dhawaan aynu sheegnay in arrimaha dhinaca shidaalka ee dalkaasi qayb ka ahayd. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media kagan caalamka oo dhan. Wariye ihii dhintay ee Jamaal Khashoggi ayaa waxaa la isku haystaa haatan ama loo tartamaya dhaxalkiisii, iyadoo marba ay soo baxayaan haweeney cusubna ay haatan soo baxday oo sheeganaysa inuu qabay ninkaasi. Kadibna waxay baraha bulshada ay soo dhigtay, islamarkaana ay siisay jariirada Washington Post warbixin dheer oo ay kaga waramayso ayada iyo Jamaal Khashoggi wixii ka dhexeeyey. Gabadhan oo u dhalatay dalkaasi Masar oo diiday magaceeda in ay u sheegto Washington Post, islamarkaana kusoo gaabisay initialkeeda koobaad ama magaceeda koobaad xarafka ugu horeeya macnaha isticmaashay oo tiri waxaa la dhahaa H, balse Warfadhi Media oo baaritaan ku samaysay barteeda baraheeda bulshada ayaa waxaan soo ogaanay in la yidhaahdo gabadhaasi Xanaan Ato. Ayaa waxa ay haatan ay sheegaysaa in uy u mehersaneed oo uu qabay ninkaasi wariyaha ah. Kadibna waxa ay sheegtay in ay ayadu xaq u leedahay in ay sheegato ama ay ku dhawaaqdo in ay tahay marwadii uu ka dhintay ninkaas. 50 jirtan oo markaasi iyadu Washington Post la soo xidhiidhay ayaa waxay sheegtay in ay isguursadeen Khashoggi bilo uun ka hor intii aan la dilin, iyadoo ku tilmaantay in horaantii bishii ama dhammaadkii bishii sideedaad ay isguursadeen. Waxay tiri gabadh muslin ahaan waxaan ahay, marka la sheego bay tiri, muslin ahaan ama dhaqankeyga islaamka la sheego, waxaan ahay, ayay tiri, xaaskiisii xaq ahayd. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in la aqoon inaan hoos ka xariiqo inaan doonayo in la aqoonsado xaqa aan u leeyahay inuu ahaa saygeygii Jamaal Khashoggi, ayay tiri, ayadoo la hadlaysay Washington Post oo khadka telefoonka uu kula soo xidhiidhay. Waxay tiri annaga iyo Jamaal Khashoggi waxaanu lahayn xidhiidh dheer, ayay tiri, oo ku saabsan, bay tiri, aqoon guud. Kolkii hore 10 sannadood ka hor ayaanu shir isugu nimin, bay tiri, dhinaca warbaahinta ah oo looga wada hadlayay, balse waxay tiri xidhiidhka iyaga dhinaca jacaylka wuxuu bilowday muddo haatan sanad laga joogo. Mid ka mid a dadkii markaasi la shaqey jiray Jamaal Khashoggi islamarkaana wararka la samey jiray ayaa waxaa uu magaciisa diiday ayaa Washington Post la hadlay, wuxuuna sheegay inuu asagu shahiid ka ahaa ama uu ku jiray dadkii markaasi ka ahaa markaasi shuhuudda ka ahaa ama uu ka mid ahaa dadkii meherka la sameynayo qofka makhraatiga ka ah, ayuu yidhi. Waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, shuhuuddii wax ka meherisay gabadhan. Dhanka kalena nin dhakhtara oo inta badan professora oo jaamacadda la yidhaahdo Open University ee magaalada Virginia dalka Mareykanka ka dhiga culumta islaamka oo la yidhahdo Anwar Xajaaj ayaa isaguna ku dhawaaqay in uu isagu ahaa ninkii meheriyeyba gabadha. Profesorka ayaa waxa uu sheegay in meherka uu ka dhacay, ayuu yidhi, gudaha jaamacadda, islamarkaana ninkaas iyo gabadhaas oo wada socda ay u keeneen, islamarkaana ay buuxiyeen, ayuu yidhi, waxyaalihii looga baahnaa ee sharciga islaamka in laisku mehersado. Gabadha ayaase haba yaraatee aan iska diiwaan gelin ama meherkaas ayaan laga diiwaan gelin wax dal ah, hadday tahay dalka Mareykanka gudihiisa meherku ka dhacay iyo haddii ay tahayba dalka Masar ama ay tahay dalka Turkiga ama ay tahayba dalka Sacuudi Arabia. Sidaa daraaddeedna way adag tahay, ayaa layidhi, marka ay timaado shuruucda caalamiga in gabadhaasi loo aqoonsado inuu ninkaasi isqabeen. Waxay soo dhigtay sawiro ay ku tilmaantay inay arooskoodii yahay iyadoo xidhan marada taajka ah ee dumarku ay xidhaan kolka ay arooska yihiin, islamarkaana ubax sidata. Waxay sidoo kale soo dhigtay iyagoo ismarxabeenaya oo ay ka muuqato markaasi in ay yihiin dad uun afaara ka dhexeeyaan. Si kastaba ha noqotee, gabadhan ayaa waxay weerar afkaa ku qaaday haweeneyda ayay la sheegay iyadu uu ay caddeed inay xiriirka lahaayeen, isla markaana uu meherkoodu uu dowladaha oo dhan ay ogaayeen Khadiija Sanji la yirahday dalkaasi Turkiga. Waxayna ku tilmaantay in ay gabadhan ay tahay, ayay tiri, mid arrinta Khasbanaysa. Waxay tiri Jamaal weligii allihii igalamuu hadal naagta la yidhaahdo Khadiija. Sidoo kale waxay tiri ma garanayo sababta ay isugu dayeyso inay sheekada iyo sawirkii guud ee Jamaal Khashoggi laga lahaa ay u bedesho. Macnaha ma aqaano waxay ka rabto. Waxaan u maleynayaa ama aan u filayaabay tiri inay doonayso inay magac disho, islamarkaana ay sharaftiisii dhaawacdo, ayay sheegtay. Hase yeeshee arrinta shakiga leh ayaa waxaa ka mid ah kadib markii Twitterka, barta Twitterkeeda aan fiirinay gabadhaasi Xanaan la yidhaahdo oo markaasi iyadu sheeganaysa in ninkaasi uu qabay, waxay aada iyo aada u sheergaray jirtay sheekooyinka lagu difaacayo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaana Twitterada faraha badan inta badan ama dadka u ololeeya ninka la yihahdo MBS ee uga ololeeya baraha bulshada ay aada u faafinayeen oo dalalka caalamka o dhan kala jooga dacaayaad markaas lagu difaacayo MBS. Waxaana la arkay ama aanu dhahayna saarnay daawadayaasha qiimaha leh. Sidoo kalena warbaahinta kale xitaa way soo xigatay arrintaasi in ay gabadhaasi aada iyo aad ay u sheergaraysay dhowr jeer sheekooyin lagu difaacayo ama lagu beriyeelayo ninkaasi in uu haba yaratay dilka ku lahaa. Waana taas ta su-aasha keenaysa haddii ayada iyo Jamaal Khashoggi uu ahaa ama saygeeda uu ahaa ama uu wax ka dhexeeyeen ama wanaag badan ay ka lahayd, sababta ay markaasi qof lagu eedanayo dilkiisa ay uga difaacayso. Dhanka kalase waxaa arrinta markaasi yaab leh wadaadka isaguna ku dhawaaqay in uu isagu ahaaba ninkii meheriyey, taasoo markaasi haddii ay gabadhan u caddayso arrintaasi waxay xaq u yeelan doontaa ama ay ka mid noqon doontaa dadka safka dhaadheer usoo gelaya magdhowga dowladda dalkaasi ay doonayso inay ka bixiso Jamaal Khashoggi ee dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia, maadaama ay qiratay in ay howlgal lagu dilay iyadu ay amartay. Gabadhan sheekooyinka kale ay sheegtay waxay tiri markii aan la kulmay wuu ka warwarsanaa, ayay tiri, in ay dowladda dalkaasi ay mu'aamaradayaan, laakiin mu'aamarada uu ka welwersanaa way koobneed oo waxay ahayd, ayay tiri, in ay afduubaan kadibna ay bugabugeeyaan, bay tiri, ama yara yara jugajugeeyaan oo la yara garaaco kadibna lagu celiyo dalka. Laakiin weligii iyo allihii kamuusan filayn ama muusan kumuu tashan in la dili doono. Arrintaas ayaa marka la eego warbaahinta diblomaasiyadda caalamka siday u turjuntay, waxa ay muujinaysaa in ay gabadhaasi oga maqraati ka caso dowladda Sacuudiga ee ayagu yidhi ninka inaan soo qabanaan doonanay, kadibna si markaasi shila ayuu dhintay. Halkaan nagala socotaan Horufadhi Media. Qodobada dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina daqiiqadaha soo socda, daawadayaal.